Halkani waa xarunta cusbitaalka dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa, waana mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu weyn ee lagu dabiibo xanuunkaasi dhimirka. Waxaa looga yimaadaa meelo fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba leh. Waxay xaruntani ka kooban tahay qeybo fara badan oo lagu diyaariyey sida daaweyn iyo daryeel. Waxaa sidoo kale ka mid ah qeybaha farsamada gacanta sida dawaarka, jaajuur samaynta, isboortiga iyo weliba barashada culumta diiniga. Haddaba dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisay cusbitaalka dhimirka ee Sahan ayaa waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ibafurka munaasabadan hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii cusbitaalka Sahan iyo weliba xubno kale.
Marka laga hadlayo arrimaha maskaxda iyo maanka laga hadlayo, runtii waddankeena dhibaato fara badan ay ka jirto, culays badan inuuna saaran yahay. Dhakhaatiirta fiilkaa ku takhasustayna aad bay u yaryihiin runtii, tiro kooban oo aan 10 gaadhay weeyaan waddanka dhan, waa 4.5 million. Intaa waxaa dheer, culayska badan ee dhibka badan ee dheer ka mid yahay inaan jirin waddanka dhan intaa leega nursing psychiatric professional ku takhasusay. Halkan kan saad ogtihiin, Sahan waxay ka mid tahay xarumaha isbitaalada mentalka kuwa ugu muhiimsan. Waa sababta dhakhaatiirta ugu muhiimsan meeshan ay u joogaan, ay uga shaqeynayaan, in wax badan runtii ay taraan u qabtaan. Sahan waxyaabo badan oo muhiim ay qabatay, taas ay tahay in Sahan runtii dadaal badan ay muujinayso, dhakhaatiirtan ay shaqo badan ka qayb qaadanayaan. Waxaan jecelahay, insha Allah, bulshadana ka codsanayaa in Sahan la isgarab taago, howlahan ay qabanayso ee muhiimka anana laga caawiyo.
Markaan imiday aad baan u farxay. Waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ah environmentiga ku raxata. Hadda waad soo marayseen, yacnihii marka aad joogtaan keliya maad odhanaynin moogtahay meel yacnihii levelka ay taagan tahay, yacnihii lagu raaxaysan karo, lagu nasan karo. Taasna psychologiga qofka aad bay usoo dhigaysaa. Environmentigan markuu yimaado noocan ah oo weliba waxyaabihii aasaasiyaadka bulshadana laga helayo, aad bay moogtahay aniga aan ugu farxay, waanaan horta uga mahad celinayaa.
Meeshani waxa weeyaan meeshii cidda Ilaahay ku dhowaanaysa ay sadaqadeeda gashan lahayd, waayo inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Waxa weeyaan qofku markuu halkan oo kale geliyo hanti Ilaahay dartii uu geliyo, ta la aqbalaya ee saxdiina, sadaqada la aqbalayana waa tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaan leeyahay wax lagu tabco waxa ugu qaalisan qof bani aadama. Dad baa soo saaraysaan, if iyo aakhiraba ajar baad helaysaan, ifkana sumcad baa ku helaysaan oo dee qiimaa ku helaysaan oo qofkii bani aadamka ahaa isagoo turunturooday aa gacan qabateen, aakhirana waa wax idinka horeeya oo maalin aa u baahantihiin baa helaysaan.
Aniga walaalkiiba walaaladii baa ku jira. Waxaan arkay kuwaanu keennay oo isbedelay, waxaan arkay kuwa anigoo taagan la keeno aada u xanuunsanayo oo bogsaday. Waxaan leeyahay meel wax la taro ama wax la gashado halka ugu habboon weeye. Dawooyinkan dhibirka farmasiyada adduunku ma iibiyaan, lama lacag baanu nidhi hadlay diro, lama iibiyaa la yidhi. Turkigaa loo diray, lama iibiyaa la yidhi. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaya dawooyinkaa dhimirka qofba mid buu u baahanya dadkaa dhimirka inay dhakhaatiirta aada loola xidhiiro, loo farageliyo oo la codsado, mucaawanooyinkan adduunkiina siinaya lagu daro.
Iskuulka waxaan ka haystay iyo waxaan maanta saaka ku arkay laba shay oo kala gedisan bay ahayn. Facilitieskan ku arkay waa jaamacad dhan iyo waxbarasho dhan oo taalla ayaan ku arkay maanta. Fikirkaana hore ugamaan qabin. Waxaanan leeyahay ragga hawshaa iyo juhdiga intaa lee geliyey aad iyo aad baad u ammaanan tihiin, macallimiinta iyo dhammaantood.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda, waxaana yidhaahdeen:
Bashiir iyo inta la shaqaysa iyo inta taageertaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Shaqo culus bay hayaan, shaqo runtii aad iyo aad muhiim ah bay hayaan. Halkan ardayda maanta ama dadka wax bartay ee ka qalijibiyey iyagana waan bogaadinayaa. Waxay bartaan xirfado. Wasaaradda waxbarashadu markaa waxay diyaar u tahay markaa hadday doonayaan aqoontooda sii kordhiyaan inay ka taageerto. Markaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaa runtii mar kasta waxay diyaar u tahay markaa inay arrimaha bulshada mudnaanta la siiyo.
Wasaarad ahaan waxaanu leenahay xidhiidh dhow oo aanu la shaqeyno. Runtii waxaanu rajaynaynaa Sida uu guddoomiyuhu naga codsaday imakaba inaanu labalaabno, wax kasta aanu la qaban karno la qabano. Dhammaan waalidiintan waxaan ku dhiirigelinayaa runtii talooyinkaa la siiyey ah dhalinyaradaas markay imika suuqa u baxaan in runtii gacanta lagu hayo.
Runtii arrintani waa arrin weyn oo annaga aad iyo aad noo taabanaysa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo kamaayarkaba, waxaan halkan ka ballan qaadayaa wax kasta oo macquul ah oonu arrintan ka qaban karayn inaynu ka qaban karno.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusbitaalka Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada aasaaska iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray cusbitaalkani.
Waxaa Sahan waxay ku jirtaa baan u malaynayaa sanadkii 10aad. Dad waxaa soo maray 50,000 oo qof ka badan. Waxaan is leeyahay boqolkiiba waxaanu ku guuleysanay 45 inay dadkaasi noqdaan dad fiican oo success ah. Waxaan filayaa waxaanu idin tusnaynu qabanay inay horta dhammaantiin idinku filan tahay, waayo waxaanu samaynay service-yadii qofka bini aadamka u baahnaa dhammaantiid oo wada aragteen oo dhiin aanu ku tusnay. Markuu qofku halkan yimaado, number one waa inuu daryeel caafimaad helaa. Number two, markuu daryeel caafimaad helo uu wanaagsanaado, waa inuu exercise manual helaa oo jimicsi normal waa inuu helo. Marka labaadna waa inuu jimicsigii kale helo. Marka saddexaad waa inuu helo markaa daryeelkii bulshada iyo daryeelkii uu bulshada ku dhexgeli lahaa. Maxaa ka mid ah? Inuu kubaddi ciyaaro, inuu iskuulkii barto, inuu masaajidkii tago, inuu qur-aankii barto, inuu maaragtay rehabilitation loo sameeyo. Markaa runtii dadaalka aanu wadno waa dadaalkaa. Dowladdana waxaanu runtii ka codsanaynaa inay dee runtii horeba nagu barbartaagneen, iminkana ay nagu barbartaagto.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.